Soomaalida Itoobiya. Dulyoos, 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 inkastoo dalxiiskiyo daawashada ka simayaay.
Salaadkee duhur seegi mayside, eebba kuu sahal anaysinihii saan cadka lahaa seegi maaye, eebbow ii sahal. Taana hooyo hooyadaasi, tanna hooyo horaad maalada horaayawge, taana waa mide meexda ceelkee ee madada taal adna malablow maanku kaa raac maasarey dumar ana malablow maanku iga raac obohoy.
Aad baad u mahadsantahay. Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda bartaaynu ku leenahay YouTube-ka ee Wargeyska City, waxaan maanta ku sugannahay waa ceelka caanka ee ku yaalla Sabadka Meete. Ceelkan waxaa lagu shubaa ilaa iyo saddex nin iyo in ka badan. Run ahaantii biyaha ceelkan aad ayay u kulul yihiin oo qofka ku jiray wuxuu weeyaan waa biyo badda ka soo baxayo aad u kulul. Xoolahaasna maalin kasta ayay ka cabbaan. Shacabkani ma haystaan meel darkii xoolaha ay ka cabbaan. Waxayna sidoo kale sheegayaan inay dhibaatooyin fara badan oo xanuuna ay ka jiraan, islamarkaasina geelaasi aadka u tiro badan hadda tiradiisa uu yareeyey. Run ahaantii waxaa la ogsoon yahay in halkan ay ahaan jirto goobaha ugu fiican ee xoolaha lagu dhaqdo. Imakase waxaad arkaysaa dhibaatooyin uu ka mid yahay geedkan dhulka ka qaatay ee garanwaaga, iyo sidoo kale dhulkii oo noqday dhul jaaka ah oo markii hore ban iska ahaa, oo xooluhuna waxaa lagu yaqaanay kulanka iyo sidoo kale cadayga. Waxaa ku bedelay geedka keligii noolaha waangayga. Waxay baaq u dirayaan shacabkan xoola dhaqatada inay xukuumadda hoos u soo eegto, ay soo gaadho oo ay bulshadan tallaal iyo maaragtaanay adeega kale u baahan yihiin ay u keento.
Cuto Siciid baa la yidhaah. Waxaan ku noolahay qabalaha Meete. Waxaan nahay 90% dad xoola dhaqato ah. Xoola dhaqatada marka hore waan fiicnayna, iminka haddee toola jiilaalka iyo kaliilo wayna saameeyeen. Xoolaha geela nalooma warbar naga baqtay de. Geelu waa naga bilaa taglaal, xooloodu waa bilaa taglaal. Sida kale adhiga riya ayuu sii xun yahay, xanuunka looda ayuu sii xun yahay. Waxaa xanuunkaasi waxa weeyaan haddii dawo ay dowladda ay noo heli kartaa noo keento. Waxaa ka soo baxa dhinacan xanuunka magaciisa waxaa la yidhaha dambuur iyo dhigis baa la kala yidhaahdaa. Dowladdu waa xanuunka dawadiisa ha noo keento. Waa kaan waxaan leeyahay.
Xanuunada ku dhacay geela sheeg.
Xanuunada geela ku dhacay waxaa la yidhaahdaa duwato, waxaa kaloo la yidhaahdaa beergariir, waxaa kaloo kaalay cambaar. Waxa sidaa ayoo xanuunada saa ahay geela adhigana gubula waxa la yidhahda riyaha naga hay. Geela noogu darana waa naloo soo gaadho oo shilinta waxa la yidhaahdo, xanuunka shilinta la yidhaahdo ee indhaha iyo candhada kaga dhalanaya ugu sii daran.
Waraxmatullahi wabarakaati. Geelu wuu xanuunsan yahay, baar baa hayso, beergariid baa hayo. Ee ma arkaysa, dowladdu hana soo gaadho oo ha soo garab qabato. Assalaamu calaykum.
Allahuma salli calaa Maxamed. Aniga oo la yidhaha Cumar, magacayga Cumar Geesaale Fariid oo naanaystadana Jalla Jalaalu, magaca Ilaahay koreeya, magaca Ilaahay koreeyaha ah. Waxaan ii dhiibanaynaa dowladda sharaftale. Waxaan leenahay, waxaan nahay dadka ku nool qabalaha Meete. Miyi baan nahay, dibaddaan ku nool nahay. Waxaa nala jooga kuwa abaaruhu soo caafiyeen oo ku jooga, maxay ahayd, degmadan Meete, qabalaha Meete ku nool. Dhib badan loodu waxay qabtaa xanuun. Waxa weeye dhibta noogu xun naagta umulaysa, qofka buka. Biyaha Ilaahay halkan uu noo dhigay oon ka dhib la'ayn, waxaana dul marayo oon ku anfacsan. Waxaan leenahay dowladda kilalka shanaad ee sharafta leh een ka mid nahay anuguna shacabkiisanahay, waxaan leenahay na soo dayo dhibtana haysata. Maalinta ma aan joogni waa maalin kaliileed oo kulul. Haraad baa jira, umushaa jirta, bugsa xanuun baa jira, laydh baa jira.
Xagga dhakhtarrada ama adduunyada iyo dadkaba inana soo daymoodo. Xagga nolosha bini'aadmiga, Ilaahay baa jee, ma hayno dawlad adeeg oo noo socota. Qabaluhu muxuu qabanayaa dee? Waxa uu ku meelmarayey wuxuu ahaa dad dawladdaabuu qaylada u dirinayay. Waa taa annagoo qabale iyo shacab iyo duqayti isku duuban oo nii sheeganayna wixii jira. Nabadgelyada Ilaahay aan qabna maahine, hanana soo dayo, hanana soo daymoodo. Hadday degmo tahay, hadday kilal tahay, hadday kuwa sare tahay, waxaan leenahay qabalaha haddaan ka mid nahay tacab abaa waqti waan qabnaa, hanana soo dayaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadlan haddaad nagu cusub tahay, maanta waxaan ku sugannahay waa ceelka caanka ee Meete. Like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogteen, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Mar kasta ku xidhnow bartaan ku leenna YouTube-ka ee Wargeyska City. Waa Xasan Cabdi oo idinka soo tabinaya barnaamijka Sabadka ceelka ay ku yaalla Meete oo idinku dhaafaya sidaas iyo.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya, duliyo hoos, duliyo hoos, duliyo hoos, duliyo hoos, inkastoo dalxiiskiyo daawashada ka siman yahay. Deegaanka Soomaalida Itoobiya, duliyo hoos, duliyo hoos, duliyo hoos, duliyo hoos, inkastoo dalxiiskiyo daawashada ka siman yahay.
Dadaalkiyo soo dhoweynta ka siman dumar iyo rago, dabeecad wanaagsanaanta shacabka Diridhaba ku caana.
Dariiqyadoo geliyo. Deegaanka Soomaalida Itoobiya, duliyo hoos, duliyo hoos, duliyo hoos, duliyo hoos, inkastoo dalxiiskiyo daawashada ka siman yahay.
Diridhaba sigaaro dareen quruxu siiyo, dadkeeduna mid sharaf loo wanaagsan weeyaan.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya, duliyo hoos, duliyo hoos, duliyo hoos, duliyo hoos, inkastoo dalxiiskiyo daawashada ka siman yahay.